ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waa xaflad qalinjebin ah oo loo sameeyay ardayda Markaska Sulaymaanul Jazari ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Mandheera, waxaana xafladda ka qayb galay culimaa'udiinka iyo waalidiinta ay halkaasi carruurta wax uga dhigato. Xafladdu waxay ka koobnayd dhowr qaybood oo ay ka mid tahay ardayda aad u da'yar oo farbarka ka qalinjebisay oo qiraa'ada iyo kitaabada ka gudbayso, ardayda kale oo iyaguna Qur'aanka dhammaysay oo Kitaabul Jazari soo bandhigtay, kuwo kale oo iyaguna qaadanayay taxsiinul khat ama sixidda iyo wanaajinta khadka, waxaana dhammaan si wadajir ah loogu sameeyay xaflad aad u qurux badan. Macalin Faarax Cabdi oo ah maamulaha Markaska Sulaymaanul Jazari ayaa marka hore inooga waramayo sida wanaagsan oo ay u dhacday xafladda.
Inaan marka waxaa waayaan ay waalidiinta ogaadaan oo ay dhahaan cunugayda maanta waxaa shahaado qaatay sanadkii kada wa kada, maalintaas waawan hubaa waxaas akrinaya inaas yidhaahda. Oo horta maalintaas sanadka 12-ka bilood halkaas maalinta horta ayaa kuu noqotay inaad maalin aad soo aragto cunugaada wax akrinaya. Xaqiiqatan anigu waaligaan ahay, ilmo waa waxaa dugsigu ay ugu jiraan. Inta waxaan ugu tara waa geesteeda xaafadda haddaas taga cunuga ismaba naqaan, ilaana jiifun baa xaafadda laiskugu imaadaya, subaxin waa la kala kala. Marka midaas waa taas. Tan kale halka kelimoon raacinay siima dheeraynay. Horta waxaa waayaan tilmaan ma rabta. Waxaan ku jirnaa nabigeena calayhi salaatu salaam, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Intaas ayaana qancinayso nagu filan. Haddaas waalid tahay iyo haddaas wiil tahay, haddaas tahay macallin tahayba, waxaa intaas ayaa nagu filan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sheego arrin musiibo ahaa jirta, musiibo jirta oo adduunka waxaa waay ka jirta oona la fahamsaneynaa jira. Maanta si walba u xifdisay cunug Qur-aanka, si walba u xifdisay. Hadda shalay maama ay soo wacaysa, waxay leedahay cunug hebel lahay waa cunuga 10 jir waay, kama weyn. Cunug hebel lahay Qur-aanka waa dhamay, waa keli lahay. Waxaad leedahay Qur-aanka waa dhamaysay, dugsiga waa dhamay, waxaad iigu wadaa dugsiga ee macallin uu hada. Maamada waa hortaagan Qur-aanka daad cunug dhameey dugsiga maxaa xaafadda maxaa ku jirto, maxaa naqaanaa Qur-aanka cunuga markuu uu dhameeyo inaad kasii gudbo, riddi kale ka baxaba oo meel lagu laabanaaba ay ahayn asaga aslanba. Marka taas waa mucjisada dhacda. Sheekh Faarax Allaha barakeeyo, maalinka uu ka imaaday jaamacadda Sacuudi uu soo dhameey, dadkii la heshiiyaan aheenay macadkan habeenkii waa wadaa. Waxaa ka faa'iidaysta dugsigan aad idinka dhisteen oos leedihiin waa dad ka imaada magaalada dabadeeda iyo magaalada ka kore habeenka ka faa'iidaysta. Dadka Qur-aanka dhamayn aawo cunuga asagoo waxaa waayaan hadda kitaableyn lagu wareejin, ilmaha qaar hadda kitaableyn lagu wareejinayo mar hore iskuul la geey, mar hore, mar hore iskuul la geey. Haddana waad arkaysaa cunuga muxuu sugayaa? Qur-aanka ma dhamaynin kacay le waalidka waxaad leey makaa soo diraa, maxaad leey Qur-aanka laba suura ah meeqaa kaaga herta? Saddex suura ii herta. Haye, subaxda waa soo wacaya qofka leeyahay cunuga waa daahe, maxaa jira, maxaa suuradu dhex fadhiyaa weli, suurad maxuu dhex fadhiyaa cunuga? Marka maxaa sugayaa? Inaad hal mar waxaa waayaan iska dhameeya fansurna cala alqowmi alkaafiriin ayadaas markaas yidhaha subaxaas baagiisa iskuulka si toos u qaata marka dugsi kusoo laabay. Taas waa mucjiso. Sheekhdihii way joogaan culumta tafsiirka Qur-aanka hadda sheekhaas nooga darayo ha lagu daraas dhahay, habeen kasta isaga intuu jooga duruusaas bixiya, hal ruux oo dugsidogeena ka mid oo ka faa'iidaysanaana ma lahan. Yaa loo furi marka cilmigaas? Yaa iskale? Sida badan dadka culamada ka faa'iidaysta waa xilliga duurka ka imaaday bas. Cunug Qur-aanka dhamay kuma jiro. Ilmihii haddaad arkaysaan waa ilmo yaryar oo hadda Jazari soo bandhigay, kitaabu Jazari aan barnay, waxaa waayaan Qur-aanka ay dhameeyeen. Soo lama rabin marka ina duruusta hore loo sii wado oo waalidkii macalinka iska warqabaan, taas meesha kuma jirto. Arrintaas marka waxaa waayaan inaan ka hadalno, waqti lagu bixiyo, aan ka faa'iidaysana. Intaas ayaan ku darayaa.
Culimaa'udiinka iyo marti sharafta xafladda lagu casuumay ayaa iyaguna ka hadlay dhiiranaanta iyo dadaalka lala marayo ardayda Markaska Sulaymaanul Jazari, waxayna aad ugu mahadnaqeen maamulka markaska.
Marka horta waa idin mahad celinaynaa mushaarakada saan camal laga soo qayb gala oo caruurta waxaa weeyaan la imaada marka xafladda la dhigay, macalinkana dhiirigelinayo u noqonaya, waa ku farxayaa, ardaygana dhiirigelinayo u noqonaya oo arday wax maanta soo bandhigay oo hooyadiis arkaysa, aabihiis uu arkay oo meesha fadhi markuu wax soo bandhigay, ee arday waalidkiis usoo yeer la dhahay oo keligiis iska imaanay, isku muraal ma noqonayaan? Ma noqonayaan. Taas baa ogtihiin adiga. Marka sidaan camal loo yeero, waalidiinta inay ixtiraamaan macalinka iyo ardayda ay muraalka ka dilinoo.
Imaadaan oy kasoo qayb galaan khayrka iyo wanaagga. Salafki waxay oran jireen, meel haddii aad aragtaan beer beeraha jannaad ka mid ah, Nabi sala Allahu alay slam yiri xadiiska, marka daaqa oo hadhaafina. Maxaa waayaa la weydiiyey beerta beeraha jannaad ka mid oon arkayn? Waa dikriga Alla iyo xuska Alla meel lagu haya. Haddii aad aragtaan, hadhaafina iyo fariista xuska Alla. Qur-aanka wax ka weyn oo la qabta miyaa jiro? Xuska weyn miyaa jir? In meeshii Qur-aanka lagu weyneynayo oo weliba khaasatan ardaygaadi wax lagu barayo, haddii imaad lagu yidhahd imaadi wayse, meesha ka wanaagsan oo tegaysa waa intee? Marka saacadahaas yaroo maalin nuskeed ama barkeed ama waxaa waaya thuluthkeed, saddex meelood meel ama afar loo qeybiy meesha, inaad Qur-aanka waqti kusoo bixiso ood kasoo qeyb gasho, waxaa weeyaan u dul qaadato waay maalintaas ayada. Waalidiinta weliba khaasatan hooyooyinka. Imaamu Shaafici oo madhabka anaga Shaaficiyada ninka aan ku nasab sheegan oon madhabkiisa aan sheegana, cidda soo tarbiyeysa hooyadiis waay. Aabihiis soo yaraa u dhintay, hooyadiis baa soo tarbiyeysa oo intaa soo gaarsiisa. Culammada iyo dadkii meel gaari hooyo wanaagsan baa ka dambeyn jirtay oo tarbiyeyn jirtay. Marka hooyooyinka caruurtiina ku dadaala, u duceeya. Hooyada badanaa waxaa lagu aqaanaa habaar, ilmaha inay habaarto. Ilmaha habaarin. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, caruurtiina ha habaarina, caruurtiina ha habaarina. War inkaar ku dhacday iyo madax alle kajibi iyo arag alle ka qaad iyo waxyaabo oo maamada markay ilmaha dhibaan kasoo booday, malaa'igta inay aamiin dhahda baa laga yaaba. Marka caruurta ka ilaaliya, bedelka aad u habaar laheedaan garaaca.
Bartaa dhaartii Qur-aanka Kariimka ayaa lagu bartaa, waa la isku farbaraa, waa la akriyaa, waa la xifdiyaa maca alaxkaam. Habeenkiina waxaa lagu bartaa luqat lcarabi. Luqada Carabiga ahna waa luqada Qur-aanka Kariimka Alla subxaanahu watacaala kusoo dejiyey. Cid aan luqadaas fahminna sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo diinta fahmi mahaysa. Saas awgeed ilmaha macaahidda Islaamka ayaan ku biirina oo ku dhiirigelina oo hantideenaan u quurna. Iskuulka in la barta lama diidano, waa waxbarasho qiimo badan oo lama nacayo, laakiin gacanta bidaxda inaan ku qabana, midigtana aan diinta ku qabana. Cunuga hadduu laba dhinac ka dhisma, maadi iyo diini hadduu ka dhisma, wuxuu noqonayaa cunug biri mustaqbalkiisa aas ifaaya, adiga ku anfaca, asaga anfaca, bulshada anfaca. Sees ku noqonaa marka? Wuxuu ku noqonayaa, hadda watan aan joogno waxaa soo badanaya iskuullada akademiyada oo macnaha iskugu dhex jiro maadi iyo diini. Sanadayaalo kadib waxaa soo bixi doono arday ka dhisan xagga maadigii, ka dhisan xagga diintii, oo labada dhinacba geli kara. Waxaad ogaataa marka waqtan aad joogtaa cunugaada maadi bas kula dadaasha, berri waxaa la tartami doono oo codsi ay isla qoran doonaan oo ay xafiis isla tegi doonaan mid madarasa soo dhameeyey oo 12aad haysta, mid Qur-aanka shahaadada xifdi Qur-aanka ka haysta, mid muxuu ahaa culuumulka Qur-aanka oo dhamaala ama tafsiir ama luqa oo dhan haysta, mid secondary haysta ama jaamacad haysta, intaba isla haysta ayaa tartan la galaya.
Aad ha loo baraarugsanaada. Hal su-aalaan weydiina, culamana waa nala joogtaa. Macalimiinta waxay ku shaqeeyaan oo ay dugsiga ku joogaan kitaabka Ilaahay iyo inay Ilaahay subxana watacaala shaqadii aas u diray ambiyada iyo nabiyaasha iyo dadkii wasaalixiinta inay haayaan. Waa isku waafaqsanna, waa Qur-aanka. Laakiin inta aad rabtaas rabaa macalinka tolaa tirsana, ilmaha cidda u joogo, isbitaalaas rabaa, caafimaadaas rabaa, aradbaxaas rabaa, noololaas rabaa. Inta aad rabtaa ma dawladeenaa bixiso mishaarka? Maya, adaas kaa rabaa. Okay, adigii bil soo ma dhiibtid, macnaha meeshii ilmaha hadaa 1500 ama 2000 laga qaadayo, nusaas bixini. Yaa isku halayna macalinka? Marka inta aad cunugaada gadaal maris, gadaalaas kuu jiraago. Runti waa wax la arka. Macalimiinta haddaan macalinka la garab istaagin oo niyada loo dhisin, ya inta ayada ilmaaday ka muuqune. Macalimiinta hala garab istaaga, hala garab istaaga macalimiinta. Wixii kaa sugaan iyo wax ka dheer hala siiyo. Ani muddaan macalin ahay, wixii jiraan ogahay. Haddii macalinka cawada inay dhacdo xoogaho uu inaad wax ka dareento, caawa cidda ku yar xaxamata, asagoon ka war helin, inay cunug ka muuqataa dhici karta. Sababtoo ah cunuga waxa la baraa qalbiga laga soo saaraa, qalbiga cunugaada lagu shuba. Ya weel nadiifas maa dhigta, da weel wasaqli biyahaas kusoo shubta, ku shubta biyaha weelka ku shubma, ma nadiifa?
Hadee qalbiga hooga macalinka wasaqeynin, haddii macalinka waa bini aadan, waa qaldami karaa, ku qabsa adigoo walaalka kasoo qaada, cunugaada dhasha kasoo qaada, ilmaha adeerkood ama aabahood kasoo qaada, qabso macalin qaladka naa jirsan wax ka sax sax.
Ugu dambeyntii, waalidiinta ayaa iyaguna aad u bogaadiyey dadaalka aan loo kala harin oo la marinayo carruurtooda, waxayna mahadnaq u jeediyeen Macalin Faarax Cabdi iyo macalimiintiisa ee markaska Suleymaanul Jazari.
Meeshaan dugsigan quraxda badan oo saan u dhisan markaan dhisaynay in uun ciyaalkan ay wax ku noogu bartaan ayaan u dhisnay. Markaan gadaal u noqono, aan gadaal hadda u noqdo hadalkaydu wax yar, dugsiga meeshayn kasoo bilownay Caligaroobka hoostiisaan kasoo bilownay, bacaan soo marnay, daashaan soo marnay, maantana quraxdaanad maraya. Dad badanaa waalidiinta iyo mas-uuliyiin ay ku jiraan, hataa MP-ga khayr Allaha siiya Mixishmaha Weytaan dhismadiisa hataa qeyb badanaad nagala qaatay. Wixii insaan ugu qurxin waa inay ciyaalkeena ay maarata ayagana si wax qurxan oo wanaagsan oo annaga na anfacaya adduun iyo aakhira ayaan ku bartaan ayaan ugu talagelnay. In aan dadaalno maarata macallinkii sidii ay macallimiinta ay noo sheegeen aan garab istaagna waalidiinta annaga, maxaa yeele bani aadan ilaha kaamile maarata wax nagala naaqus nagala muqaynaya tabar iyo dadaal xumo waxay noqotoba. Xaggayna annaga aadaan u liidana hooyooyinka ayaa horta 90% hooyooyinka zaaid u dadaala, annaga ragga waa zaaid u dambeynaa dhinacay noqotaba, hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqotoba hooyooyinka zaaid u dadaala mar kasta. Marka hooyooyinka khayr Allaha siiya, macallimiinteenana khayr Allaha siiya. Ana warkayda waa soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Diinta berin asagoo keligiis ay baktinayaan. Waxaanu aragnaa dad badan oo waalidiin ah ee maaragtay sariirtii ayagoo xanuunsan dhinacyaa ka buqay shan iyo lix cunug dhalay. Waxaanu aragnaa hal gabar ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfacay, maxaa yeelay dad fara badan. Marka ilmahan diyaarina, mustaqbalkaan u diyaarina, xaaraantaan ka ilaalina, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay kuu noqonayaan kuwaad ku nasata. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.